Aan ka hadlayaa, raacinaya arrintaa dadweynaha reer Gabiley, gobolka Gabiley, hadday tahay degmooyinkiisa iyo gobolkaba, waxaan iyagana usoo jeedinayaa inay arrimaha amni dadka caynkaa u imanaya iyo wixii kale, maadaama gobolkeenu uu yahay halbowlihii dalka ee isku xidhaya Etoobiya iyo Somaliland, cid kastana ay imanaysay, inay iyaguna soo dhaweeyaan cid kasta oo gaadiid ama waddada maraya ama maaragtay ama waxqabad u imanaya, hadday ahaan dad wax dhisaya oo matalan oo maalgelinaya, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay wax kasta oo ku saabsan waxqabadka gobolka Gabiley. Waxaan u sheegayaa inay dadweynaha reer Gabiley inay soo dhaweeyaan, gamcaha la qabsadaan, waddada dadka maraya iyo gaadiidka marayana ay u fududeeyaan. Dhalinyaradan maaragtay magaalada habeenkii dhex warwareegtay, aanan inkastoo wax amni darri ayna gobolka ka jiro, amnigu aada u fiican yahay, haddana inuu nin waliba carruurtiisana uu gacanta ku hayo, u ogaado halkay ku sugan yihiin. Dhammaan reer Wajaale hadday tahay Kalabaydh, hadday tahay Gabiley, hadday tahay Arabsiyo, inta waddada dheer ay martaba, waxaanu ka codsanaynaa inay la gacan qabtaan cid kasta oo maraysa. Aadna waad mahadsantihin inigana, aad baa
Su-aal markuu tale, waxaa jirta muddooyinkii u dambeysay in dadkii tahriibayaasha amba makafayaashii aada xidheen, wax isbedela oo xagga amniga oo inay kala yaraadeen tahriibtii kasoo gudbaysay xuduudda Wajaale ee Etoobiya weli ma ka haystaan?
Aada iyo aad, sidii loo xidhay ee gobol ahaan iyo dowladda dhexba looga qayb qaatay ee nimankii magafayaasha ahaa ee halkan dadka tahriibin jiray, hadday tahay kuwa Somaliland tahriibinaya, hadday tahay kuwa tahriibinaya Itoobiyaanka xaggaa ka imanaya, intii la xidhay aad bay u yaraatay. Amniguna aad buu fiican yahay, 80% hoos bay u dhacday. Waayo imika awal waxaad arkaysa meel walba iyagoo dadku lugeynayo oo maraya, iminka si aad bay u fiican tahay, wax badan baa iska bedelay.